Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka soo muuqdeen shan nin oo xidhan dareeska ciidamada, iyaga oo sheegay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo saldhig ka samaysatay duleedka magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid aysan waxba ku jirin, islamarkaana aan sal iyo raatoona lahayn. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in muuqaalka si liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ee AI, iyaga oo caddeeyey in uusan islahayn muuqaalka goobta lagu duubay iyo goobta lagu matelay iyo sidoo kale codka muuqaalka la saaray oo si liidata loo farsameeyey. Booliiska Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin dadka soo abaabulay falkaasi horumarka iyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan dadweynaha reer Waqooyi Bari Soomaaliya.
Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu si cad u beeninayaa muuqaal been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka muuqdaan shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, islamarkaana si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari baaritaan iyo xaqiijin kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ee AI, looguna talagalay sumcad dil, cabsigelin bulsho iyo marin habaabin amni, xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ay ku noolaanayaan nabad, dowladnimo taabagal ah, horumar muuqda. Muuqaalka la faafiyey waxaa si cad uga muuqda calaamado muujinaya in aanu ahayn mid dhab ah, islamarkaana si liidata loo sameeyey. Waxaana ka mid ah: Namber 1, goobta muuqaalka laga duubay. Muuqaalka waxaa lagu duubay meel kayn ah oo ciid cas oo haba yaraatee aan sinaba uga turjumayn dhulka ay ku taal magaalada Laascaanood.
Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ma uusan caddeen muuqaalkaasi goobta lagu duubay, balse waxa uu caddeeyey in meesha lagu diyaariyey muuqaalkan uusan ahayn dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.